Kasta oo ay khusayso, kuma shaqayn karro sidan, kuma shaqayn karro sidan. Xal degdega ilaa Axaddaanu sugaynaa. Xal degdega ha la gaadho dowladdu, xal degdega ha la gaadho. Inta lagu muransan yahay muddaa la kordhinayaa iyo xisbi baa la furayaa, urur baa la furaya, lama furayo. Buuqa lagu jiro, dadkiiba way bakteeyaan, way jabeen, way dhimanayaan. Ma suurtagal ahaa sidan inaannu ku sii shaqaynaana, noo suurtogeli mayso.
Ururka gaadiidleyda basaska yaryar iyo weliba ku waaweyn ee ka shaqeeya degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray una soo jeediyey xukuumadda iyo weliba maayarka caasimadda iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxay cabasho xooga ka muujiyeen ganacsatada soo dejisa shidaalka. Cabashadoodan ayaana daaranayd inay ka cabanayeen korukac ku yimid qiimaha shidaalka. Sidoo kale guddidan iskaashatada ah ayaa waxay sheegeen in muddo 4 cisho ah oo ku beegan maalinta Axadda ah lagaga soo jawaabo baaqoodan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2022-ka, oo maalin Arbaca ah, waxaa halkan isugu yimid oonu ka hadlaya gaadiidkii dadweynaha ee caasimadda Hargeysa ee city bus, ku yaryar iyo kuwa waaweynba. Waxa aanu ka cabanayna, aanu ka hadlaynaana waxa weeye shidaalku sheegii, wixii awalba aan shidaal ahayn ee shidaalka lagu iibin jiray oo samada maray, samada aad u qaaligaroobay. Nin baa laga sheegay aan bukee haddaan kaar la ahay. War ha kordhiyaan, maalin walba ha kordhiyaane, hadday shidaal keenayaan waxa meesha yaalla gaadiidka lagu shubaa waa waxaa labadii biloodba marbaa bombada gaadhika la furaa wataa, waa arkaysaan. Lama odhan karo waa shidaal. Runta marka laga hadlayo lama odhan karo. Guddi baa jirtaa layidhi, guddiga tayada oo mooji waxay qabato annagu garan mayno. Wixii caynkaa ahaabaa maalin walba waxa lagu darayaa wixii la doono. Nimankan qowlaysatada ee kaalmaha haysta ay waxay doonaan ku sameeyaan. Annagu gaadiidka dadweynahaanu nahay, 2,000 oo shilin baanu ku qaadnaa qofka meel kasta oo la geynayo, koone ilaa koone, 2,000 oo shilin baanu ku qaadnaa. 2-daa kun ma kordhin karro ilaa wakhtigaasaanu joognay. Shidaalkiina maanta wuxuu marayaa 10kii litir wixii shidaalku sheeg ahaa, shidaal maahee, 70,000 buu marayaa iyo dheeraad. Caawana way kordhinayaan, habeen walba way kordhiyaan. Marka gobolku dhaco subaxii waxaad ugu imanaysaa sixir kale. Waxaanu markaa leenahay sidan kuma shaqayn karro. Runta marka laga hadlayo kuma shaqayn karro. Dadweynahaanu gurnaa, iskuulladaanu qaadnaa. Gaadhigii iskuulka qaadaayey ee ilaa buurta kala jeexan ama masallaha geynayey ama geynayey Nayib Hargeysa halka ugu dambaysa, marka 10 litir lagu shubo ee 70 laga siiyo, ma soo celinayaan, mana shaqayn karayo. Waxa aanu ka codsanaynaa dawladda, weliba madaxweynaha iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda, war sidan kuma shaqayn karro. Xaqiiqda marka laga hadlayo, dadka aanu la noolahay annagaa naqaana. Wasiirku dadka waxba kama oga, baarlamaanna dadka waxba kama oga, guurtina waxba kama oga, madaxweynena waxba kama oga. Dadka magaalada jooga annagaa og, annagaa naqaana. 30-ka qofka ku soo fuulo, shan ama lix baa min kun haysto oo aan waxbaba haynin. Marka xaqiiqda laga hadlayo ma shaqaynayso. Dadkiinnina ma ogidinoo hoos uma eegaysaan. Wakhti adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, biyo la'aan baa soo dhacday ayaa jirta, xaaluf baa jira, ummad wakhti adag baa lagu jiraa. Litirkii naafta kusheeg ahaa waxaasna halkaasaa la marinaya. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso, kuma shaqayn karro sidan, kuma shaqayn karro sidan. Xal degdega ilaa Axaddaanu sugaynaa. Xal degdega ha la gaadho dawladdu, xal degdega ha la gaadho. Inta lagu muransan yahay muddaa la kordhinayaa iyo xisbi baa la furayaa, urur baa la furaya, lama furayo. Buuqa lagu jiro, dadkiiba way bakteeyaan, way jabeen, way dhimanayaan. Ma suurtagal ahaa sidan inaannu ku sii shaqaynaana, noo suurtogeli mayso. Hadhow intii la odhan lahaa mudaharaad bay sameeyeen iyo waxbay sameeyeen oo aan qayle iyo wax kale eed kale naloo samaynin, waanu idiin sheegnay sidan kuma shaqayn karro. Idinkaanu idin sugaynaa ilaa Axadda. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan sidaa odagaa hore uu ka hadlay, nimayo waxaanu nahay gaadiidkii caasimadda Hargeysa, bas yar iyo bas weyn ee caasimadda u adeegayey. Waxa weeye maanta marxalad adag baanu maraynaa. Labadaa biloodayna dhaafay shidaalka sicir kor baan ugu socday. 24kii saacadoodayna dhaafayna 20kii litir waxaa lagu daray 24,000 oo shilin. Naaftada arkaysana waa taasoo waa baraatayo. Waxaanu u sheegaynaa dowladda sare iyo dowladda dhexe intaba iyo cidday qusayso, waa nimayo sidaa kuma shaqayn karto, saa ninkaa hor sheegay ilaa Axadda. Waxaana weeyaan nimayo waxa weeya malaa dowladda sare waxaa lagu mashquulay xusbiyo la furaya iyo meel baa la qabanaya. Dadkii way bislaadeen, bisayl baanu ku dhowni. Dadkanu guraynay waxaanu ku kordhinay iminka 10kii qofa ku fuulaa saddex qof baa, siddeed qof baa laga yaabaa inay buuxiyaan, laba qof baa mikun haysta.
Halkan waxaan isku nimid annagoo ah basaskii waaweynaa iyo kuwii yararaaba. Anuu ku hadlayo afka iskaashatada basaska yarar, guddoomiyaha guud. Waxaan halkan maanta aanu u sheegaynaa dowladda inay cabashadeedu taabanayso nimankii kaalmaha oo shidaalkii kor u kordhiyey, waxaan caqligal ahayn oo macquul aan ahayn, taasoo ah inay 20kii litir ay ku saareen 24,000 oo shilin oo keliya mar keliya ay saareen 3 cisho gudahood. Waxaanu maanta halkan markaa u sheegaynaa dowladda dhammaan cidda ay khusayso, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, badhasaabka gobolka, jananka ciidamada booliska. Waxaan halkan aan u sheegaynaa markaa maanta arrinkaa si dhaqsaa in wax looga qabto.
Annagu dadkaygii ma dhibi karno. Marka waxaan doonaa wixii qushayso inay nagala qayb galaan ilaa Axaddina waan ka qayb sugina.
Waxa weeye sidaa ay maamulkii ugu horreeyeyba sheegeen, anigoo ah guddoomiyaha afhayeenka City Bus, waxaan u sheegayaa dhammaan ciddii ay khusayso in naaftadii ay marayso meel nafka baxa, taasoo aanay weligeed sidan oo kale aanay noqon, iyadoo waddanku xaaladda uu ku sugan yahay la wadoog yahay. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa, annagoo qaadna 52,000 arday lagu qiyaaso subaxii, oo kana soo qaadna goobaha waxbarashada, geynana goobaha waxbarashada. Marka hawsha intaa leegoor nagu dhacaysa iyo shicibkii dadweynaha waxaan wax ku qaadnaana ay naafto tahay, dhammaan gaadiidka dadweynuhuna uu ku shaqeeyo naafto, taasoo aanay ganacsatadii naaftada keenaysa uba meel dayin wixii ay wax ku iibinaysay, wax ku qabanaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in shidaalka nagu qaaligarooba haddaanu nahay basaska waaweyn iyo kuwa yaryar iyo gaadiidka dhammaantiiba, muddo toddobaada ayaa lagu daray 28,000. Annaguna dadka danyartaa kuma kordhin karo oo dadka iyaga baa bakhtiyaya. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa in maxaa ahayto nimankan kaalmaha haysta muxuu ahayto in lala xisaabtamo, ay dowladdu la xisaabtanto, waayo sida tan lagu sii wadi kari maayo. Annaga muxuu ahayto dadka danyartaana ku kordhin kari mayno shidaalkii.
Waxa weeye sidaa ay u sheegeen, waxaanu nahay gaadiidka dadweynaha u adeega. Waxa weeye ma dhibaato weyn baa jirta, dadka dhibaata haysta, culays baa saaran. Meel annagu aan wax kaga kordhino noo muuqato oo ma aragno. Marka mana shaqayn karno oo haddii ma sii shaqayn karno haddii ay sidan ku sii socoto.
Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu korukac ku imanayey qiimaha shidaalka. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.